Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan fariin waxaan uga darahayaa Somaliland. Dad badan oo shacabka Somaliland oo taageersan baa waxay dhahaan, "Niyow, maxaa talo u siin weyday taladooyinka faraha badan ee aada bixiso?" Qaar Axmed Madoobe iyo Deni mararka qaarkood ay ka faa'iideystaan. Niyow, Somaliland maxaa u siin laadahay? Talo ugu fiican oo weligeed la siinin oo 1 bilyan lagu bixiyo dollar, bilyan dollar maanta siinaya. Hadday ka faa'iideysatana, taariikhda ay gelin doonaan waxay dhihi doonaan, "Wiilkii mucjisada maalinkaasu na caawiyey." Waxa kulanka raba ma jiraan. Hadday diidaanna, waxa u dambeyna ku dhacayso. Hore baan idinkugu sheegay 20 sano iyo 17 sano, yacnaha 20 sano ka hor, inaan madax Puntland ugu sarreyso u sheegay oon ku iri, "Aniyow, hantida Soomaaliya loo wado dhanna qaata, Maraykanka le baaradka xaggana ka furayaana la qaata, lacagahaas dhan bilyan soo xoolihiin meeshan Etoobiya iyo Kenya Soomaaliya ugu talinaysana Canada annagaa maamulayna, halkana doorashada ugu qabanaynahay. War dad idin taageersan xilka u dhiibta, markaa ama madaxtooyada idin keeno ama aad madax banaani ka qaadataan." Waa runtaa baa lagu yiri, laakiin dadka waxaan ka dhaadhacsiinay fikirkoona goosata iski inuu u imaan doono. Hiwaaya maxaa u lagoynaysaanaan dhahay, sunooyinay ku qaadanaysaa dadkaane cimrigooda ku dhammaanay, derbiga soo taaban doonaan buu yidhi. Iska daa, idaa kale ugu gi'i doontaa lagu yidhi. Wallaahi bilaah, waan u sheegay, waan ku celceliyaa. Maanta waxaan kaa badbaadinayaa 2026-ka waxa ku qabsan doono. Warbar maqaati ka ahad waxa ku qabsan baan kuusii sheegay haddaa idiito. Maanta waxaa kuu fiican in wiilkan mucjisada aad taageertaan, xafiis ugu furtaan Hargeysa, DKMna Hargeysa aad ugu furtaan. Adduunka interest buu iska leeyahay. Maraykan iyo reer galbeed maxay Soomaali oo maskiini ka rabaan? Siyaasadooda interestigooda kaga jiro adduunka. Iska badaa dowladda dariskaaga ah, dowladda dariskaaga ah waba kasii xag jiraanba. Waxaan rabaa inaan u laabto xagga aqoonta Geneva Convention, calaaqaadka Geneva yaalla. Dal muxuu xornimo ku qaataa? Dal labuu ku xoroobaa: gumaysi, dagaal inuu ku jiro, xoog lagu haystay oo dadka is xoreeyeen, automatically way xoroobayaan, sida Somali State oo kale. Laakiin dal dal ka tirsanaa oo siix laga hayo oo heshiis laga hayo, waxa uu ku go'i karaa sidii Eritrea oo kaleento, in vote lagu qaado. Laba vote baa la qaadaa. Vote-na baarlamaanka koowaad horta oo dalka Soomaaliya waa inay dhahaan dadkaas xornimada laga qaado. Vote-ka labaadna waa in dadka shacabka meesha degan laga qaado. Sidaas Afwarka waxaa la islahaa dadka shacabka diidaa. Vote-kii baarlamaanka loo qaaday, kii shacabkana soo u wadi u wadi u wadi, labadii sano ee loo qabtay buu isaga kusoo dhameeyey. Hadduusan isaga halgan u kalahayn oo dadka dhadhicin lahayn, dadka waxay dhihi lahayeen Ethiopian ka mid ahaanayna. Haddii qof madax banaani toos loo siin karo, John Garang la siin lahaa. SPLA, midowga Suudaanta ee koonfurta ah, dadkii ka dagaalamayay ee gaalada ah ee jaamacadaha loo qaadan ilaa xilligan, nin Suudaan ah oo qaxooti soo galay muusan joogi jirin qaxootiyada Kenya iyo Tanzania iyo Etoobiya galo jaamacada. Haddii intuu jaamacadda ka qaadana, iskool baa halkaa loogu furaa. Waa wada masters, waa aqoon-yahan, dibaddayna kusoo barteen. Dadka noocaas ah reer galbeed xoog bay saareen. Suudaan oo intay iskugu tagtay jaamacadihii la xiray, dhulka laga saaray oo dibadda bese ay jiraan, laakiin soo arooriya dhulka lagu beeray iyo xabad. Waxay dhaafin waayeen Geneva Convention calaaqaadkeedii ahaa oo ahaa dal dal haysto waan xorriyadiisa isaga la weydiiyaa. John Garang waxaa lagu qasbay inuu la fariisto Cumar Albashiir. Haliya si kaloo xorriyad ku siin karra ma jiraan. Adiga kee tahay marka nin ay Maraykan iyo reer galbeed oo gaala oo ay sidaa ay dhaheen, adi xaggeed sii xag jirtaa? Waayahay buu yiri, aniga ma la heshiina, adi la heshiiya annaga 2 sano gudaheed. Maya, 10 sano ay dhahayaan, sharciga waa inuu 10 sano aan sugaa. Dhib malaha, u seexaa lagu yiri. Markuu usoo seexay isaga, diyaaradda la qaadsiiyey, waa dhintay, waa la isdhaafiyey si 10kii sano loo dhamaysto. Saasay soo Suudaan ku xorowday. Xorriyadda waxay kaa jirtaa Soomaaliya.
Shacabkaa Soomaaliya baarlamaankaasu kaa jiraa, meel kale ha aadin. Si fudud baana uga qaadan kartaa taladeeda maanta aa qaadato. Kow, madaxweynihii hore Xasan ka horreeyey waa ku dhibaateeyey, kan hadda joogana waa ku dhibaateeyey, waa kusii kala gogoy. Kan imaanayana noocu noqda ama Hawiye Daarood ha noqdo, ha yimaado, i aamin, Awdal ma haysan doontid. Berbere iyo Gaalkacyo, Hargeysa iyo wax kuu soo hari doona Berbera. Saddexdiina oo wax shuruuda aan jirina mid walba federaalku u hoostegi doonaa. Maanta taladeeda ay diidaan, caanadaata waa la daba qabtaa baa layiri. DKM annaga hadda maanta garabna siiso, kacdoon baan halkaa ka kicinaynaa, kacdoonkaasaan Soomaaliya kula wareegaynaa. Waxaan ku ballan qaadaynaa inaan calanka Soomaaliya wadna aan Hargeysa kugu keenno, aan ku dhahno waa macdaa madaxtooyada halkan ka samee, Soomaali oon wada wadno ayaan ku ballan qaadaynaa. Ma garateen? Haddii tiraahdo cod baan u baahannahayna, cod baan kuu dhigaynaa, waan laga guuleysanayaa, sababtoo ah Khaatimana waa kaa go'day, Odol 100% Soomaaliya u food garayn, nimanka la yiraahdo muxuu ahaa, Burcana waa lagaa tir badanayaa. Marka Khaatimo xataa waa lasoo gelin, Warsangeli foodka se uga qayb qaataan maya u dhahaan, foodka u bato waa lasoo wada gelin, meel cilaa istaagay. Laakiin annagu waxaan ku haynaa in aad madaxweynaha iyo kursiga iyo madaxtooyada aan ku keena, iga wallahi, iga bilahi, iga tallaahi. Kaale maanta anagana maal gashta, laba meelood baa ku guuleysanana anaga haddaadna maalgelisaan oo xafiisna noogu furtaan. Hadday doorasho aadaan, doorasho hadday aadaanna, waxaan sameynaynaa isbahaysi Adares iyo Raxaweyn iyo Dirta ah. Hawiye iyo Daarood banaankaa siyaasadda ka dhigaynaa, halkaana 200 oo xildhibaan baan ku haysanaa. Madaxweyne DKM ka noqonay, dalkana waa badbaadinaynaa, idinkana madaxtooyadan calankiini ku keenaynaa. Warbal Soomaaliya markhaati ka ahaada, Soomaali baana maqlayso, Ilaahna markhaati baa noogu yahay. Interestigaasaa la isku maalgeliyaa dunida. Dhegeyso, maanta hadduu fikirkeena nin reer Somaliland oo dhaho Somaliland anaa ka takhalusayo, hub baana qaadanaya, makuladahay dowladda federaalka inay ka aamusa iskaale bay dhahaysa xafiisan ku furaynahay. Maanta Cirow, wiilkii mucjisadan ahay, xafiis halka noogu fur, dhaqaalana sii. 2000 iyo kuwan hadday doorasho noqotana waa ka guuleysanaynaa, kacdoon hadduu noqotana waa ka guuleysanaynaa. Haddaa i diidaan, war Soomaaliya markhaati iga ahaada. Videogan ku horkeeni doonaa adigoo saddex magaalo oo soo haray, wax gorgortana aadan geli karin, awoodna aadan lahayn, shimbir baalasha laga rafaya. War shacabka reer Somaliland, fikira, dadkiina aqoon-yahanka, dadkiina TikTok ku jiro, arrintaasi nagu taageera oo dhaha wiilashaas hala keeno. Waa inaan qayb ka noqonaa siyaasadda Soomaaliya. Waxba uma dhimayso afkaartaada iyo madax banaanada, laakiin lug inaad ku yeelato oo danahaada aad ka fushato waa ku khasban tahay. Caawa haddii kasoo gasho dalka la dhaho muxuu ahaa ku yaalo New Zealand, Soomaaliya dhaqaalo ku bixinaya, waa adduunka siyaasaddiisa waay. Adigana meel aad ama xorriyad ka heli karto ama aada xukunka gacanta ku dhigi karto, maal iyo mood iyo nafba waa ina hor garab dhigtaa. Hadday runkaa tahay waa qadiyadda aad ku socoto. Jawaab baa idinka filanaa. Haddii qadiyadda beenta caruurta iyo prankiga ku ciyaarsaanna, dee idinka ka lacagaysta odayaashiinan, laakiin shacabka derbigay soo taaban doonaan. Laakiin shacabka Somaliland waxaan dhahayaa, arrintaa dowladda ku khasba, wallaahi waa fursad qaali ah. DKM way ku guuleysanay inay xukunkan qabato haddaad garabna siisaan. Annagana xukunkii kursiga waa idin keenaynaa.
Madaxda dalka waxay ka noqonaysaa Hargeysa. Haddaadna diidaan, haddaadna diidaan, mid baa imaan doono, inta dambena waa la dhamaystiray. Waxaan inoo ballana bishan bisheeda 11aad, bishan 10aad Oktoobar ah iyo Oktoobarteeda kale inaa idin dhaho ka warrama maalinka taladeed ay qaadan lahaydeen. Laakiin insha Allah shacabka reer Somaliland baa arrintaa ka dhiidhin doono, ka qaylin doono, garabna nagu siin doono. War waa in siyaasadda Soomaaliya ku yeelataan. Maanta maxaa lagugu xukumay? Fiir, EVC baa lagugu dhibay, ma garatay? Berri waxaa soo socota wax diyaaradda Somaliland ka degi karta inaysan jirin. Dadka dhanna diyaaradda waxay kasoo raaci doonaan, way kasoo dooni doonaan Khaatumo. Dadkaadi oo Khaatumo diyaarad ka raacay arki doontaa. Ereygaas adala ku dhahay, fiirso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo aamin. Caanadaata waa la daba qabtaa. Waxba dagaal ha aadin, waxba bahasha ciyaarta fahan, siyaasadda fahan, gitaarka meesha laga qaraacay fahan. Waa inaad dad ku yeelataa halkaas. Annagana waa ku cadaynay, waxaan ku dhahay midnimada Soomaaliya kuu keenaynaa. Shalay Soomaaliya keenaa, annaga maanta calankii waxaan ku keenaa kursiga. Haddaadna diidana nafsiganaga ku heli doono insha Allah. Jawaab wanaagsan Ciro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.